Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ay idiin hayso waxaa ugu waaweyn. Goobo ganacsi oo ku basbeelay dab maanta ka kacay inta u dhexeysa isgoysyada Banaadir iyo Soobe ee Muqdisho. Al-Shabaab oo dadkii ugu badnaa ka afduubtay deegaano hoos taga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dowladda Qatar oo Soomaaliya ku wareejisay gaadiid dagaal oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Ehelada wada bajaaj shalayna lagu dilay Muqdisho oo dalbaday in wiilkooda uu helo cadaalad. Dad lagu weysanaa weerarkii ka dhacay galbeedka Nairobi oo la helay. Iyo FBI-da Mareykanka oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin weerari lahaa Aqalka Cad ee Mareykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 17-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkaasi oo dhanna. Goobo ganacsi ayaa ku basbeelay dab maanta ka kacay inta u dhexaysa isgoosyada Banaadir iyo Zoobe ee magaalada tan Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Toddobaad gudihiisa markii labaad ayaa Muqdisho dab ka kacay. Goobo ganacsi hanti taalay ayaa ku basbeelay. Dabka maanta ka kacay goobaha ganacsi ee kasoo horjeedka wasaaradda arrimaha dibadda oo u dhow isgoyska Banaadir ee Muqdisho ayaa ka dhashay sida dadku malaynayaan koronto, balse ma cadda. Dukaanku dabka ka bilowday iyo kuwo kale oo u dhow ayaa dhammaan basbeelay, waxaana dabka oo xooganaa durbadiiba goobta gaaray dabdamisyada magaalada ka howlgala. Mid ka mid ah ganacsatada goobaha gubtay ayaa warbaahinta ugu sheekeeyey khasaaraha ilaa iyo xilligan ay og yihiin.
Waa dab waaye. Aniga dukaankan Sagal Balanbir aan leeyahay, maamulahaas dukaankaan ahay. Marka dab baa ka kacay, dabku wuxuu ka kacay qaybta gadaale ee saan qiyaasayno ee iskoolka ah, kushiinkiisu ka kacay. Marka guud ahaan wuu qabsaday dhismihii oo dhan, waa baaba'shay. Haddee wixii Ilaahay qadara un baa dhacaya, waxba kama badbaadin. Waxaasaa arkaysaan waaye hool dukaamadii oo dhan, dukaankayga carwadii ku dheganaa, dukaamadii ku dheganaa, harqaanadii kulli waa baaba'een, dhismihii oo dhan waa baaba'ay. Wallaahi haddee waxaan ku qiyaasi kara male, because aniga kayga oo kale waa qiyaasi karaa. Khasaare aad iyo aad u weyn waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga samata baxsho. Wallaahi dabka wuxuu ka bilowday dee dib baa laga soo sheegi doonaa baaritaanka bacdi, laakiin waxaan qiyaasaynaa qaybta gadaaloo iskoolka naga dambeeyo kushiin ugu yaallo, halkaan dabka yimid aan qiyaasaynaa, laakiin Ilaahay baa og. Waa khasaaro weyn oo baahsan waaye. Annaga ma khasaaro nafeed ma jirto, laakiin hantidiisa waa baaba'day guud ahaan, gurigana waa baaba, hantidiina waa baaba'day. Marka Ilaahay noo yasir insha Allah.
Muddo saacadaha ayay qaadatay in dabka lagu guulaysto damintiisa, waxaana sidoo kale hakad galay socodka gaadiidka iyo kan ganacsi ee wadada Banaadir ilaa Soobe. Gudoomiyaha degmada Hodan ee ka tirsan halka uu dabka khasaaraha badan geystay ayaa Keenan la hadlay.
Waa mahadsantihiin. Si aad u jeedaan, khasaarahani waa mid aad indhihiinna ku arkaysaan. Waxa uu ka kacay sidaan xogta ku hayno koronto. Goobta rasmiga ay korontaasu dabkeedu ka kacana ma hayno. Markii dabku kacayna dadku waxayna soo gaarsiiyeen in dab kacay. Annaguna waxaan dalabnay gaadiidka dabdamiska qaybtiisa gobolka Banaadir iyo qaybta shirkadda.
Walaac badan ayay qabaan ganacsatada suuqyada magaalada Muqdisho kadib Jimcihii oo uu dab ka kacay Bakaaraha iyo maanta ay goobo ganacsi ay ku gubteen meel u dhow isgoyska Banaadir.
Al-Shabaab ayaa dadkii ugu badnaa ka afduubtay deegaana hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelgaras oo hoostaga degmada Xudur Ee xarunta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ku dhowaad 60 qof oo dhallinyaro yaryar ah laga afduubtay deegaanka, waxaana afduubka lagu eedeeyey dagaalamayaasha Shabaab. 60kan dhallinyaro oo u badan arday, sida aan wararka ku helayno, ayaa waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay dhallinyaradan ka afduubteen dugsi ku yaala deegaanka, halka qaar ay ka wateen xaafadahooda. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa waxa uu xaqiijiyey afduubka dhallinyaradan, wuxuuna ku eedeeyey dagaalamayaasha Shabaab, isagoona sheegay in dhallinyaradan yaryarka ay Al-Shabaab afduubteen ay gaarayaan 60 qof.
Ceelgaras iyo Tiyeglow iyo aagaas oo dhan ayaga haysto. Marka hadda waxaa nagu maqaala ah in waktiyadanbe ciyaalkii yaryarka ahaa meesha ay ka aruurinayaan, meesha meel alaala meel meesha geynayaan lama yaqaano. Marka dhibaatadaas waa ka jirtaa deegaamada qaar, dhabkaas waa ka jiraa. Waktiyadan ba arrintaas waana soo gaaraysa ilaa dhowr maalmood, arrintaas waana soo dhabkaas waana soo gaaray. Ciyaal oo meesha lagala cararay gobolka degmada Xudur lasoo gaarsiiy waa jiraan, meelo kale qaarna oo la cararay waa jiraan. Marka dhibaatooyinkaas waa ka jiraan waktiyadanba. Ha nimankaas ayaa haysto Ceelgaras, Tiyeglow, nawaaxigaas, tuulooyinka oo dhan ayaga haystaa. Anaga hadda waxaana soo gaartay ilaa 60, meel 20 ah, meel 40 ah, 60kaas ayaana soo gaartay. Waana ka badan yihin si aan u malaynayo. Waa aruurinayan ilaa hadda, ilaan arrintaas waa ku jiraan, kama harin, waa wadaan kolleyba ciyaalkaas inay hadda askareeyaan mase ay hadda waxay ayaga sameynayaan dhibaatooyinkii dalka lagu dhibaateynayo inay marka horeba nimankaas daayarta ayaa arrimahaas ay geliyeen, dadkas qarxinay, dadkas baabinay, dadka baabinay waa ayaga. Ayagunba haddana kolley intii hore unba ka daba geynayaan si kolley hadda ay ku wadaan. Magaalada laga aruuriyey, tuuladaas Ceelgaras ilaa Tiyeglow ayaa laga aruuriyey. Magaaladii dadka hataa waalidiinta qaar waa la xirxiray markii ay ciyaalkooda inay meesha ay inay diidaan ay rabeen, waa la xirxiray si nagu maqaala ah, waa loo hinjibay, waa lagu dila haddii kale cunugaada keena la yidhi. Qaar saasaa lagu geeyey, qaarna waaba la raafay, raafa lagu haystay. Marka saas waay arrintaas noo sheegay, saas waay.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sidoo kale sheegay in meelihii ay ka joogaan dagaalamayaasha Shabaab gobolka Bakool ay ka wadaan aruurin ay aruurinayaan dhallinyarada yaryarka ah ay ku nool deegaanada Al-Shabaab ka haystaan gobolka Bakool. Wuxuuna sheegay in aruurinta ay aruurinayaan dhallinyarada Al-Shabaab ay u gol leeyihiin sidii ay ku dagaalgeli lahaayeen.
Mahadsanid Yunisa. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ku wareejisay gaadiid dagaal oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dowladda Qatar kala wareegtay qaar ka mid ah gaadiidka nooca gaashaaman oo loogu talagalay ciidamada militariga Soomaaliya. Tirada gaadiidka ay maanta dowladda la wareegtay ayaa waxa ay gaarayeen ku dhowaad 68. Goobta ay munaasabadda ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Sidoo kale waxaa madasha joogay mas'uuliyiin ka socday dowladda Qatar. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in dowladda Qatar uu u mahadcelinayo taageerada ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya iyo gaadiidka nooca gaashaaman oo ay maanta ugu deeqday, isagoona wasiirka sheegay in gaadiidkan ay ahmiyad weyn ay u leedahay wasaaradda gaashaandhigga, isagoona sheegay in dagaal adag ay la geli doonaan Al-Shabaab.
Maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qulubteenna aysan ka tirmaynin insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana wakhtigii waxaa la gaaray laga adkaan lahaa dadkii dhibaateeyey ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee runtii mar walba ee u taagan xilligii aan iska dhicin lahayn ee ummaddan Soomaaliyeedna dhibaatada ay ku hayaan ku dulqaadi lahayn.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin, ayna isku diyaariyeen, diyaarnay u yihiin, ayagoo oo maanta haysta hogaamiya taliye runtii khibrad u leh ee arrimaha ciidanka. Runtii waxaan filaynaa wakhtiga dhow inaan gaarno amaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee waxay ku farxi karaan, ay niyadoodana ay jeclaan doonto.
Gaadiidkan gaashaaman ayaa loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada militariga Soomaaliya wakhtiga ay dagaalka adag kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona xusid ay mudan tahay in dowladda Qatar ay dowladda Soomaaliya ka taageerto dhinacyada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ehelada wada bajaajle ee shalay lagu dilay magaalada tan Muqdisho ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in wiilkooda uu helo cadaaladda. Allah u naxariistay Maslax Maxamed Cabdi Jimcaale oo ka mid ahaa dhalinyarada bajaajta kaxaysa ayaa shalay waxaa isgoyska Howlwadaag ee gobolkan Banaadir ku dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Askariga dilka geystay ayaa lagu sheegay magaciisa Maxamed Cali Butco, sidoo kalena waxa uu ahaa darawalka taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, sida ay sheegeen eheladu. Marxuumka la dilay eheladiisa mar ay maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku dalbadeen in cadaalad uu helo wiilkooda maadaama uu dilay bay yidhaahdeen gacanka xaqdaranna. Ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay doonayaan in lasoo qabto askariga dilka ka dambeeyey, intaa kadibna la geeyo cadaaladda si ay ugu qancaanna.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed ahna ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka labaad ee Jenaraal Zakiyana u ahaa darawal ayaa shalayto marxuumkaas aan kor ku soo sheegay ku dilay isgoyska Howlwadaag. Sidaa darteed xaqdarrada ah ee lagu dilay marxuumkaas in dowladdu iyo ciidankuba ay arrintaas ay wax nooga qabtaan si waafaqsan qaanuunka u yeela dalka, sidii wax looga qaban lahaa, annagoo ilaa hadda ilaa shalay sugaynay jawaabka sugaynay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Axmed Xuseen Axmed oo.
Waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa cabasho dowladda, gaar ahaan biliiska Soomaaliyeed oo uu ka tirsan yahay ninka wax dilay una ahay darawal taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya. Sidaa awgeed, haddaana odayaashii beesha oo halkan fadhiya cabashaan u soo gudbinaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan boliiska Soomaaliyeed, inay gacanta u soo geliyaan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dowladdaba arrinta saas ku dhacayda oo maalintii la arkay dheyli dhacda oo dadka shacabka ka tabanayo dhibaatadaas tabanayo, in si axadkaas ninkaas dilay, ninkaas ku dilay isgoyska Howlwadaag, in dowladdu gacanteeda uuna markaan ku jirin. Teer iyo shalana nalalahay, waa lahayaa, waa lahayaa lala lahay. Haddoo saaca aan joogno 17-kii bisha aynaan weli gacanta lagu hayn. Waxaan rabnaa oo aan codsi u soo jeedinaynaa dowladda federaalka in ay ninkaas gacan xoog leh.
Darawlada kaxaya bajaajta ayaa in dhawaalaba waxay ka cabanayeen askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa ay ku sheegeen inay kala kulmaan handadaad, jirdil, dil intaba, balse ay doonayaan in wax laga qabto arrintaasi. Dad lagu weysanaa weerarkii ka dhacay galbeedka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la sheegay in la helay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Sida uu daabacay wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu daabacay in la helay dadkii lagu la'sanaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka D2 ee ku yaala galbeedka caasimadda Nairobi ee waddanka Kenya. Xoghayaha guud ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, Dr Cabaas Guuleed, ayaa waxa uu sheegay in ay soo gabagabeeyeen baadigoobkii ay ugu jireen dadkii lagu la'sanaa weerarkii iyagu Al-Shabaab ay ku qaadeen galabkii Salaasada galbeedka caasimadda Kenya ee Nairobi. Master Guuleed, xogayaha guud ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, ayaa waxa uu intaasi raaciyey inay gacanta ku hayaan dad gaaraya 50 ruux, kuwaas oo ay markii hore qoysaskoodu ay baadigoob ugu jireen. Gelinkii dambe ee galabnimadii Salaasada ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen hoteelka D2 ee ku yaala xaafad ka mid ah ama dhacda galbeedka caasimadda Kenya ee Nairobi, halkaas oo ay ku dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab dad gaaraya 21 ruux, sida xogayaha guud ee hay-adda Laanqeyrta Cas uu sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in 700 oo ruux laga soo badbaadiyey dhismaha Al-Shabaab ay weerareen.
Mas-uuliyadda weerarka oo ay dusha u riteen Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in ay hadafka weerarku ahaa ka jawaabidda go'aankii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil.
Mahadsaned Cabdulaahi. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Hay'adda FBI-da Maraykanka ayaa xirtay nin la tuhunsan yahay inuu taageero kooxda Daacish oo sida la tuhumayo qorsheynayay inuu gantaalada lidka taangiyada ah ku weeraro Aqalka Cad ee Maraykanka. Ninkan oo lagu magacaabo Heeshar Jalan Teheb oo degan magaalada Kamen ee gobolka Georgia ayaa wakiilada FBI-da waxay Arbacadii ku xireen meel u dhow magaalada Atlanta. Wuxuu wajahayaa dacwad federaal ah, kaasi oo ah inuu isku dayey inuu burburiyo ama waxyeeleeyo dhismo ay leedahay dowladda Maraykanka isagoo adeegsanaya waxyaabaha qarxa. FBI-da ayaa xirtay Heeshar Jalan Teheb isagoo isku dayey inuu baabuurkiisa waxyaabaha qarxa ugu beddesho nin si qarsoodi ah ugu shaqaynayay FBI-da Maraykanka. Baariyaasha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax tilmaam ah oo muujinaya in Teheb uu ka tirsan yahay ururada argagixisada. Ugu dambeyntii, haweeney reer Induneisiya ayaa waxaa dilay yaxaas dhaqaale ahaan loo haystay kadib markii ay ku dhacday goobtii lagu dhaqaalayn jiray. Desi Tubo oo 44 jir ah ayaa la sheegay in yaxaaska ay ku quudinaysay beer ay ka shaqaynaysay, halkaasi oo si sharci darro ah loogu hayay xayawaankaasi. Yaxaaska oo culayskiisa uu gaaray 700 oo kilogaram ayaa loogu magacdaray Mary, waxaana la sheegay inuu haweeneydan ka qaniinay gacanta iyo inta badan caloosheeda. Haatan yaxaaska ayaa waxaa la geeyey goob lagu dhaqaaleeyay xayawaanka, iyadoona maamulka ay raadinayaan qofkii lahaa. Mister Tubo ayaa waxay ahayd madaxa shaybaarka beerta ay ka shaqayn jirtay halkaasi oo Mary ku quudinaysay. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa naginta. Cidda uu sheegay waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Cadaado, Radio Cadaado ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogno, Radio Wadani. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo joogna, Radio Hayaan ayay ka heli karaan. Dhegeystayaasheena Maraykanka joogana waxay ka dhegeysan karaan Radio Kala FM. Warkaan warka xiga, amaan Allah. Warkaan warka xiga, amaan Allah. Warkaan warka xiga.